Kulan wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah magaalada Beled Xaawo warar ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ay magaalada Beled Xaawo gacanta ku dhigeen ciidamadii Cabdirashiid Janan uu watay kadib dagaal culus oo intii maqribnimo ka dhacay magaaladaasi Beled Xaawo. Dagaal aad u cuslaa oo ciidamada dowladda ay soo qaadeen makhriboodkii ayaa la sheegay inay u suurto gashay in saldhigyadii qaarkood gudaha magaalada Beled Xaawo ay gacanta ku dhigaan. Ciidamadii daraawiishta ee Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo oo 9kii maalmood ee lasoo dhaafay ku hilbadiriraya islamarkaana ka difaacaya ciidamada dowladda ee markaasi lagu soo xoojinayay kuwii horay saldhigga UK ugu sugnaa ayaa ugu dambayn waxaa lagu soo warramayaa in saldhigyadii qaarkood ay gacanta ku dhigeen ciidamada Cabdirashiid Janan. Sida muuqaalada qaarkood laga helaya magaalada Beled Xaawo ay muujinayaan, waxa ay si toosa uga soo dhex hadlayaan saldhigyadii qaarkood sida saldhiggii degmada ee magaaladaasi Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan sidoo kale waxa uu soo bandhigay ciidamo cusub oo markaasi ku sheegay in ay ka mid yihiin kuwii daraawiishta oo kasoo goostay, hase yeeshee wararka qaar ay tilmaamayeen in ay ahaayeen maleeshiya beeleed sidoo kale ka barbar dagaalamayay ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Bal haddaynu eegno ciidamada markaasi ee qabsaday saldhigyada magaaladaasi Beled Xaawo oo si toosa u muujinaya in ay gudaha magaalada usoo galeen ciidamadii Cabdirashiid Jananna.
Waxaan ku haynaa gacanta xarunta degmada guriga gobonimo ciidamada qalabka.
Allahu akbar, taliya, taliya, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waayahay, kuwaasi waa ciidamadii Cabdirashiid Janan uu watay oo ka soo dhex hadlaya qaar ka mid ahaa saldhigyadii ciidamada daraawiishta ay ku lahaayeen gudaha magaalada Beled Xaawo. Ilaa iyo hadda lama xaqiijinin in ciidamada Jubbaland gebi ahaanba magaalada ay faarujiyeen oo ay ka baxeen iyo in weli qaybo ka mid ah ay haystaan. Hase yeeshee isgaarsiinta oo aada u xun iyo wararka laga helayo oo aada u yar magaaladani Beled Xaawo ayaa waxa ay sheegayaan in qaybo ka mid ah Cabdirashiid Janan ciidamadiisa ay qabsadeen. Sidoo kale Jubbaland weli wax war ah ay ka soo saartay ma jirto waqti xadirkani warkani aan idiin duubayn. Ciidamada Cabdirashiid Janan iyo kuwo kale oo lagu soo xoojiyey ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay si weyn xoogga u saarayay in qaybo ka mid ah magaaladani ay soo galaan, iyagoo markaasi adeegsanaya awood milatari iyo in si xooga ay ku qabsadaan. Magaaladan ayaa horey waxaa uga qaxay dadkii shacabka ah ee ku sugnaa gudahani magaalada Beled Xaawo, kuwaas oo markaasi u barakacay dhanka iyo Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera. Dagaal culus oo hadda aan la sheegi karin khasaaraha dhinacyada soo kala gaadhay oo intii maqribnimo ciidamada dowladda iyo kuwa Cabdirashiid Janan uu watay ay ku soo qaadeen magaalada Beled Xaawo ayaa u suurta gashay in ay gudaha u soo galaan. Lama ogo saacaddan iyo wakhtigan aan warkani duubayno waxaa markaasi dhacaya ama isbedeli doona. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ma weerar celis ayay markaasi samayn doonaan oo dib ayay usoo weerartabi doonaan, mise sidaas ayay markaasi ku tanaasulayaan oo magaalada ay uga baxayaan? Cabdirashiid Janan ayaa waxau qayladhaan u dirsanayay maalmihii u dambeysayba dowladda federaalka, kuwaas oo ka codsanaya in ciidamo hor leh lagu soo xoojiyo ciidamada markaasi xiray UK jooga. Maanta dagaalkii dhacay waxaa ciidamada dowladda u suurta gashay, sida warbixinadeennii hore aynu kusoo gudbinay, in aagag cusub ay isku soo fidiyeen islamarkaana ay bannaysteen wadooyin markaasi saadka iyo biyahaba loo soo marin karo. Taas ayaa sababtay ayaa la dhihi karaa in haddana ay qaybo ka mid ah magaalada soo galaan islamarkaana horumarkaasi ay ka sameeyaan ciidamada dhanka Cabdirashiid Janan. Sidoo kale wafti markaasi xildhibaano ay ku jiraan oo maanta kasoo degay xere UK, kuwaas oo saaraa diyaaradaha qumaatiga u kaca, ayaa la sababayaa in ay lacago aad u badan markaasi ay isku dayaan in ay ku kala furfuraan ciidamada Jubbaland. Ciidamo maleeshiya beeleed u badan ayaa markaasi kasoo agmuuqday Cabdirashiid Janan oo khudbad markaasi u jeedinaya kuwaas.
Oo isaga uu ka dhigayay in ay yihiin kuwii Daraawiishta Jubbaland oo isku dhiibay. Cabdirashiid Janan waxa uu ka bilaabay magaalada Beled Xaawo si la mid ahaa Xasan Ciraaqi wixii uu ka bilaabay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda dhexe waxay isku dayeysaa in lacag iyo nooc walba oo markaas ay ku kasban karaan ciidamada Jubbaland in ay hadda sameeyaan. Wafdiga markaasi maanta imaaday xere UK ee halkaasi kasoo degtay ayaa la sheegay in diyaarad kale ay la socotay oo hub culus iyo saanad militari ay saareed, taas oo caawa ah ta lagu weeraray magaaladani Beled Xaawo. Ciidamada Daraawiishta ee markaasi Jubbaland weli ma aysan helin, sida xogta aynu ku helayno, wax markaasi gurmadyo ah oo uga imaanaya dhanka Doolow iyo sidoo kale magaalooyinka kale. Dhanka dowladda federaalka weli wax war ah kama aysan soo saarin in ay qabsadeen magaalada Beled Xaawo iyo in kale. Sidoo kale Jubbaland iyadana wax war ah ma aysan soo saarin. Lama ogo in saacaddan aan idinla hadlayno iyo wixii ka dambeeya ay war saxaafadeedyo dhinacyadu soo kala saari doonaan. War jiraba cakaaro ayuu imaan doonaa, balse sida hadda xogaha iyo muuqaalada markaasi naga soo gaadhaya magaalada Beled Xaawo ay tilmaamayaan ama ay muujinayaan, ciidamada Cabdirashiid Janan xarumihii iyo saldhigyadii qaarkood ayay gudaha toos ugu galeen iyagoo ku dabaaldegaya. Sidoo kale hubka culus iyo madaafiicda ayaa qaybo ka mid ah magaalada laga maqlaya. Waxa ay u badan tahay in Jubbalandna magaalada gees ay ka haystaan, ciidamadii Cabdirashiid Jananna ay gees magaalada ka qabsadeen. Laakiin sida muuqaaladan ka muuqda, qaybo ka mid ah xarumihii iyo saldhigyadii ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay gacanta ku hayeen ayaa gacanta ay ku dhigeen kuwana Cabdirashiid Janan. Inkasta oo dib loogu ogaan doono wax walba oo dhaca iyo qaabka ay wax u dhaceen iyo cidda ku gacan sarreysa dagaalkan iyo inta xarumo ay markaasi la wareegeen ciidamada Cabdirashiid Janan, laakiin sidaa hordhaca ahaa ee hadda waqti xaadirkani ay wararku tilmaamayaan, qayb ka mid ah magaalada waxaa qabsaday ciidamadii dowladda. Sidoo kale waxaa la sheegay in hub culus maanta la keenay xere UK, ciidamo cusubna markaasi lagu soo xoojiyey kuwii horay halkaasi u joogay. Dowladda dhexe ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysa, sidoo kalena aad markaasi u danaynaysa in magaaladani ay gacanta ku dhigaan oo ay u arkaan inay tahay mid ka mid a magaalooyinka ugu istaraatiijisan ee haddii ay qabsadaan markaasi ay kaga gacan sarrayn karaan maamulka Jubbaland. Lama ogo waxaa dhici doona in weerar celis ay samayn doonaan ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland iyo sidoo kale in sidaasi ay uga bixi doonaan ama labadoodaba midba qayb uu kaga sugnaan doono magaaladaasi Beled Xaawo. 9kii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Beled Xaawo dagaal khadhaadh ayaa ka socday oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Haddaba wixii kasoo kordha muuqaaladeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamkeeba. Daawadayaal, halkan isha ku haya oo nala socda, sii sheergareeya muuqaalka lana wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.